Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbil Caalamiin. Kani wuxuu ahaa safarkaygii aan kasoo bilaabay magaalada Muqdisho ee aan ku maqnaa muddada 24-ka cisho ah. Waxaa markaan soo baxay hadda isoo caawinayay ama isoo sagootinayay wiilkan adeerka u ahay iyo wiilkan abtiga u ahay, Doctor Dalxa iyo Injineer Cabdi Jabaar. Cabdi Jabaar wuxuu inoo hayaa kaamarada. Doctor Dalxana waa ninka alaabta kala gurguraya. Guriga dibadiisa ayaan kusoo baxnay. Runtii wuxuu ahaa safar aad iyo aad u xiiso badan leh. Asxaabtii xaafadda aan wada deganayn qaar baa halkaa iga salaamaya. Waan sii macsalaamaynaynaa raggaasoo qaarkood laga yaabo 30 sano, 32 sano inaan qaar ismoogeen. Runtii wuxuu ahaa safar aad iyo aad u xiiso badan oo aan la soo qaatay familiga, waalidka dhammaan. Xusuus waxaa kaloo ii ahayd dadkii aan isla soo koray ama xaafadii aan kusoo barbaaray Wadajir, Xalane, in aan macnaha waxba qalbigaaga caafimaad xataa ugu filan meelihii aad marmari jirtay, iskuulka aad dhigan jirtay. Waan soo baxnay kadib, adigu intaa kadib diyaaraddii baan hadda saaranahay. Diyaaraddu waa Qatar Airways ayuu ahaa safarkaygii, sii socodkii iyo soo socodkiiba. Marka runtii waa diyaarad aad maaragtay u nidaamsan, nidaamkeeda iyo shaqaalaheedaba. Dad maaragtay aad ugu dadaalaya inay qanciyaan customerkooda si ay macaamiil ama customer joogto ah ay u haystaan. Markaan halkaa kasoo duulnay, waxaan transit kusoo noqonay hal saaca Jabuuti. Halkan waa markii aan kasoo deganay aan diyaaradda igu badinaysay. Allahu mustacaan. Markaan codka maqlayo, dusha kore ayaan kasoo sawirnay inta aysan diyaaradda aysan fadhiisan oo soonaha hawada garoonka soo dhawaato. Waxaa kuu muuqanaysa bilicda magaalada runtii oo aad iyo aad loogu xardhay nalal kala duwan yihiin, hadday tahay guryaha dhismaha iyo hadday tahay wadooyinka labadaba. Waxaan ka sawiray daaqadda diyaaradda oo aan fadhiyay marka iyada ah. Runtii wuxuu ahaa safar aad iyo aad maaragtay xiiso badan leh. Ayuu ahaa. Waa abaarihii 11-kii habeenimo ayay saacaddu hadda ay ku beegan tahay. Dadka qaarna waa iska yara jiifteen. Adigu Ramaad airportka ayaan kasoo degay markii dambe. Isaga ayaan transit ku ahaa, muddo ayaan garoonka runtii aan dhex joogay si aan u sugo flightka labaad ee London Heathrow aan ugu imanayay. Runtii waxaad arkaysaa horumarka adduunka uu sameeyey, ganacsiyada iyo teknolojiyada kala duwan, amniga ka jira. Markaad eegto dee waddankeenina waa ka warhaysaan. Waxay ku ficnaan lahayd dadkeena oo nabad inoo hela, ardada waxbaratay oo shaqooyin hesha, wadankii oo lagu nagaado, kuwa ka maqan oo dib ugu laabta oo waxbarashada iyo waayo aragnimada ay ka kororsadeen qurbaha wadankoodii uga faa'iideeya iyo dadkoodii. Dadka hadda wadanka ku hayana ay ku talagalaan in meeshu ay noqoto meel amni ah oo la isku halayn karo. Noloshu amni haddii uusan jirin, wax kale ma jiri karaan. Marka dadku waxay ku dhiiran karaan wadanka oo nabadgelyo ah. Waxaan aaminsanahay cidna inaysan qurbaha joogi lahayn haddii wadanku runtii uu nabadgelyo laga heli lahaa.
By a member of the cabin crew immediately.
Soo socdana ma soo
For more information, please visit QatarAirways.com.
Laaban lahayn qurbaha ma aysan joogi lahayn.
Aad shaqo u doonan kartaba inaysan jirin oo waxaasoo dhan ay ku xiran yihiin qof la yaqaano iyo qof maaragtay wax iska afaara qabiil camal ah bay dadku kuu sheegayaan. Marka taa waxay kalifaysaa dadku qofna ama inuu dadka wadanka wixii kasoo bixi kara ay kasoo baxaan, dadka qaar inay dee waxyaabo markuu qofku intuu dhalinyaro yahay wax bartay, wuxuu bartay wax ku waayey, dibadda uusan aadi karin, in dee laftiisa tuun qaar dhalinyaro oo dee waxyaabaha qaar isaga dhacda, falalka xun baa dhici karta. Kuwo balwada isaga jira way jiraan oo kuwo ku dhahaya laftirkooda, dee adeer maxaa, mana dhoofi karno, mana shaqayn karno, halkaasi baashooda wala dhacday. Marka waxaa u baahan yahay wadanku dad u naxa, u damqada, u fakara dadkooda iyo dalkooda. Wadankii hadda waa arkaysa, waxaa soo damaaciyey Itoobiya oo xeebtii Soomaaliyeed inay annaga qaadanayna. Muddo badan oo ku taamayeen Itoobiyaanku in ay Soomaaliya ay ka dhigaan kililo kala duwan, kililka shanaad, kililka lixaad, kililka toddobaad, in saasoo dhan loo wadanka loo qaybqaybiyo, kadibna ay iyagoo xukumaan. Marka waxaa loo baahan
Cabin crew, prepare for landing.
Waxa indhahooda ay furaan, maskaxdooda ay furaan, ay wadankooda iyo dadkoodii siday u difaacan lahaayeen lagu talagalo, loo diyaargaroobo, laysku bahaysto isku mashquulka dadka gudihiisa ah in ay dadka ummadda Soomaaliyeed ay ka gudbaan. Marka barnaamijyadaydan, barnaamijkayga maanta inaas ayuu daaran yahay.
Ladies and gentlemen, this is the captain again from the flight deck. Due to heavy traffic arrival at London Heathrow, we are holding our position London for about 5 minutes. Thank you for your understanding.
Lahaayeen nabadgelyo ay u heli lahaayeen, shaqo ay u heli lahaayeen, hadday ayaga shaqo abuurtaan waxoodaas ay u badbaadi lahayd. In lagu talagalo in dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo. Fursado badan ayuu wadankeenu leeyahay. Waa dhul barwaaqo ah, waa dhul hodan ah, bad baaxad weyn
Process, we ask that you remain seated until the row ahead of you has vacated. Thank you.
Waa fursado badan oo shaqo ayaa looga abuuri karaa. Doomaha loo sameyn karaa dhalinyarada qaar, qaar waxaa loo sameyn karaa beero, qaar waxay soo barteen ayaa la rabaa wadanka inay ugu shaqeeyaan. Wadanka shaqooyinka qaabka loo xusho dadkana in maaragtay laga dhigo qofka maxaa taqaanaa ee aysan noqonin yaa naqaanaa, in laga daayo yaa naqaanaa ee loo bedelo maxaa taqaanaa. Imtixaanaad ardada inay galaan, sida ayaamihii ugu dambeysay maxkamadaha online-ka loogu soo bandhigayay ay dadku arkayeen dacwada siday u socoto. Shaqooyinkan sidaas oo kale in laga dhigo. Dhalinyaradu markaas waxay ku dhiiranaysaa waxbarashadoodii, in qof walba waxbarashadiisi uu dhamaystirto, in qof walba wax barto, in qof walba uu ogaado in maaragtay wax lagu kala baxayo ay tahay waxbarashada. Marka halkan waa garoonkii, waa Heathrow Airport, waa London. Markaan nimid wey halkan. Marka waa saacadu waa abaarihii 1dii duhurnimo iyo barkii. Marka arrimahaas baan runtii rabaa inaan baraarujiyo si dhalinyaradu ay wadankoodii wax ugu qabtaan, u difaacaan, wax walba oo loo baahdo ay uga qayb noqon karaan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.